Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay 24 dhalinyaro ka kala socota gobolada dalka, kuwa loogu tababarayo hogaaminta wanaagsan. Dhalinyaradana haatan wax ku barata caasimada Somaliland Hargeysa, islamarkaana gacanta ku hayso hay-adda wadaniga CBA, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si kaliya laaba ugu soo dhaweeyay xarunta qasriga madaxtooyada, isagoo warbixin ku saabsan isbeddelka ku yimid dhinacoodana kaga dhageystay halkaasi. Xubno macalimiin iyo maamulka isugu jira oo ka socday hay-adda wadaniga CBA ay horumad u haayeen Ismaaciil Xuseen Farjar, agaasimihii hore madaxtooyada Mudane Xasan Cabdimadar, ayaa dhinacooda ku dheeraaday tacabka ay geliyeen ardaydan ku howlan barashada cilmiga hogaaminta. Waxaanay hoosta ka xariiqeen hay-adani ay door weyn ka qaadanayso si ay usoo saari lahayd dhalinyaro dhinaca hogaaminta ka dhisan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, oo iyaguna madasha hadallo kooban ka jeediyey, ayaa dhalinyaradan kula dardaarmay inay xil iska saaraan wadaniyadda iyo ka qayb qaadashada horumarka dalkooda, islamarkaana taala fiican ay u noqdaan dhammaanba dhalinyarta Somaliland. Gabagabadina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna kusimaxa madaxweynaha ee Somaliland ayaa daayarta baranaysa hogaaminta u muujiyey in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay inay soo dhaweyso daayarta ku hubeysan hogaaminta toolmoon, iyagoo dhalinyaraduna dhinacooda madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey su-aalo ku saabsan hanaanka ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu shaqeeyaan, islamarkaasna soo bandhigay talooyin ay u arkaan inay wax ka tari karaan horumarka dalka.
Ugu hambalinaya runtii hay-adda CBA isku xil saartay inay dhalinyarta kala duwan lixdii gobol ee Somaliland ka soo xushay in dhalinyarta intan leeg maanta hor fadhida runtii, isla markaana ku tababaraysay sidii maaragtay maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta ay u bari lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoa qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen, inaad maaragtay tartankiina kusoo aad kasoo dhex baxdeen saaxiibadiinii kale ee gobollada aad kasoo dhex baxdeen, inaad u dhabar adeegteen, inaad tababarkii idiin socdo. Muhiimadda weynada laydin barayna waa saad sheegteenoo qofka biniadamka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa, dastuurka dalkiisa weyn. Sababtoo ah qofku markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Bini aadanka qaramadaa dhan ee dhisan ee dee heerarka kala duwan adduunyada marayaay waxay ku kala hormareen, qolo walba waxay ku heshiisay siday u ilaalisay, u dhowrtay ama u fulisay weyaan. Dastuurku waxa dee ummad innagu ummad islaamana waa nahay, oo ummadda islaamka dee Ilahay ba dastuur noo dejiyey, oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nebiga dastuurkeena ah. Haddana dee bini aadan baan raboo weli inta dee dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta Ilahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii bini aadan samaysanaya oo ah heshiis kale oo labaada oo bini aadamkii Ilahay dee abuure kala duwanaa, gaali islaamba ayaa jira. Marka dastuurkaasi waxa muhiimaddiisu waxay tahay waa waxa ummaddani ku kala soconaysa dee. Waxaase u muhiimsan aynu isku ognahay macnihii annaguna inaan waan dadaalaynaa. Waa sidaa la sheegay, wax walba dee qabyadu marma waa dhamaatee, wax badan oo soo jirayey oo haddii ahayd awal dee inanka xildhibaanku dhalay, inanka suldaanku dhalay, inanka wasiirku dhalay ee codkiisu meesha soo gaadhay un dee gacanta la qabanayay, ina taasina meesha ka baxdo deeda wixii kolbaa waddanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay ilaa sharikadaha waddanka imka soo degaya ee hadday waddo samaynayaan, hadday dika samaynayaan, ballantaan kula galnay ama aan madaxweyne kula hadlay waxa weeyaan wixii ay khayraad ay bixinayaan inay dadka dhex dhigaan.
Dhalinyaradan oo isugu jirta wiilal iyo hablo, islamaraantana lagu soo xulay imtixaan laga qaaday 113 qof oo barnaamijkan soo codsaday, ayaa dhinacooda uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland muhiimadda ay xukuumaddu siisay da'yarta iyo sida xilka isaga saartay in da'yarta lagu aamino xilal sare oo hogaaminta lagu tijaabiyo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Som News TV, Hargeysa.